Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo lagala wareegay xubnaha xildhibaanada ah ee kasoo baxay deegaanada Puntland ee uu codadkooda ku tashanayay, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha aqalka sare Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo kamid a xubnaha laga soo doortay Puntland oo sheegay inay ogaadeen inay been yihiin wixii looga sheegi jiray madaxweyne Farmaajo kadib kulan ay la qaateen. Dowladda Soomaaliya oo dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho ciidamo horey loogu daabulay gobolada dalka. Waa maxay ujeedada laga leeyahay ciidankan oo diyaarad looga dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Loolankii ugu adkaa oo ka taagan doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hardanka u dhexeeya musharaxiinta guddoonka golaha shacabka iyo xubnaha gadaal ka taageeraya musharaxiintaasi. Madaxtooyada Somaliland oo lacaga u qaybisay ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa xilli ay dowladda hoose ee Hargeysa diyaarinayso dib u dhiska suuqaasi. Iyo dowladda Ruushka oo dalkeeda ka mamnuucday ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha ayaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in lagala wareegay qaar ka mid a xubnaha deegaan ahaan laga soo doortay Puntland ee uu horay ugu tashanayay codkooda. Siciid Cabdilaahi Deni oo isku haleynayay qiyaastii wax ku dhow 100 xildhibaan oo laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa si gaara ugu tashanayay inay ololihiisa hormuud u noqdaan, codkana siiyaan xubnaha laga soo doortay dowlad goboleedka Puntland ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku biiray. Balse wuxuu xaalku isbedelay markii ay xildhibaanada laga soo doortay Garowe iyo Boosaaso ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka oo ay kulamo kula yeesheen musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Si gaara madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda galaangal ugu jira inuu gacanta ku dhigo qaar ka mid a codadka uu Siciid Deni ku tashanayo si uu isagu u helo una leexsado codadka Puntland iyo Jubbaland qayb ka mid a. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kula ballamay xildhibaanada inaanay wax gorgortana la gelin musharaxiinta kale, wuxuuna sheegay in uu tijaabinayo daacadnimadooda oo uu ka warsugayo sida ay uga dhabeeyaan abaalkii uu u galay, maadaama uu ka caawiyey xubnaha laga soo doortay Puntland ee labada gole inay ku biiraan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama aanay Puntland ka dhicin doorashada kuraas lagu tartamay oo dhammaan kuraasta Puntland kasoo galay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo xiran oo qaab malxiis ahaana ay xubnuhu kusoo baxayeen iyaga oo shakhsiyaad kale ay u camirayeen. Waxaa muuqataa in halganka iyo kala jiidashada musharaxiinta ee codadka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sii xoogaysanaya uu Siciid Deni ka dhumin karo codod badan oo uu ku tashanayay. Hogaamiyaha Puntland oo horeyba u tuhunsanaa inay musharaxiinta kale ka dhex shaqaysanayaan codadkii uu la soo baxay, heshiisyana la gelayaan xildhibaanada Puntland, ayaa waxa uu xaalku kasii daray markii uu gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab uu ka dhawaajiyey in wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ogaaday in waxyaabihii hore ee Farmaajo looga sheegi jiray ay been yihiin. Senatar Gaagaab ayaa sheegay in xilli uu kasoo baxay kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in durbadiiba uu si halhaleela usoo wacay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kala hadlay arrin la xidhiidha doorashada iyo dardargelinteeda. Wuxuu gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha aqalka sare Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab uu sheegay in uu ogaaday inay waxba kama jiraan yihiin wararkii laga soo tabinayay dhinaca madaxweyne Farmaajo ee la xiriiray inuusan doorasho diyaar u ahayn oo uu afgembi u ciil qabo iyo inuu xukunka awood kusii joogo. Madaxweynaha ayuu sheegay inuu u caddeeyey in uu kala shaqayn doono dhammaystirka doorashada, uuna ku bogaadinayo hogaanka aqalka sare ee kumeelgaarka shaqada uu hayo, isaga oo ka dalbaday inuu dardargeliyo doorashada oo uu si degdega kusoo gabangabeeyo.
Hadalkan ayuu gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha aqalka sare, Senator Gaagaab, wuxuu ka sheegay xilli uu shir gudoominayay fadhiga koowaad ee golaha aqalka sare oo ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Tani waxa ay tuhun horleh ku abuurtay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa kolka hore doonayay inaanu wax gorgortana oo dambe la gelin xubnaha deegaan ahaan kasoo baxay Puntland, maadaama uu kolkii horeba ka caawiyey in ay xildhibaano soo qaataan oo ay baarlamaanka labadiisa aqal ku biiraan, balse wuxuu doonayay in dhaqaale ay ku taageertay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku iibsado codad dheeri ah, islamarkaasina ay xitaa xildhibaanada kasoo baxay Puntland isaga u ololeeyaan oo ay kala shaqeeyaan sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha xigay ee Soomaaliya ee Farmaajo xafiiska kala wareegaya. Balse in xilligan la kala gado cododkii uu Siciid Deni ku tashanayay oo qayb ka mida uu Farmaajo la wareego waxay dhabarjab ku tahay hamigii Siciid Cabdilaahi Deni ee ahayd inuu sanadkan uga diga rogto Puntland kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda iyaguna dagaal adag ugu jira sidii ay u heli lahaayeen codadka Puntland qayb ka mid a, waxaana jira dhowr musharax oo ku tashanaya codadka deegaan ahaan kasoo baxay Puntland, kuwaasi oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Siciid iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna isku sharaxay inuu kala qaybiyo codadka uu ku tashanayo Siciid Cabdilaahi Deni. Tani waa bilowga guuldarrada Siciid Deni. In la kala qaybiyo codadkii uu doonayay inuu wareegyada hore uga gudbo waxay ka dhigan tahay in si toosa loo abbaaray guuldarrada Siciid Deni iyo in uu ku haro wareegyada hore, maadaama uu kolkii hore aaminsanaa in haddii uu isku helo codadka Puntland iyo Jubbaland uu gaari karo wareegga ugu dambeeya, sidaasna uu ku heli karo codadka kale ee xubnaha mucaaradka oo uu si fudud ku qaadan doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse tuhunka iminka lagu abuuray ayaa Siciid Deni ku kalifi kara in uu xildhibaanada laga soo doortay Puntland dabagal ku sameeyo. Horey waxaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobaba loogu eedeeyey in aanay xorriyad siin xubnaha deegaan ahaan kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland oo ay dabagal ku hayaan, iyada oo iminkana ay wararka ka imaanaya Muqdisho sheegayaan in guryo gaara loo kireeyey xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland si ay halkaasi ugu sugnaadaan oo dhaqdhaqaaqooda loola socdo, loogana hortago in ay gorgortan iyo heshiisyo cusub la galaan musharaxiinta kale ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdishona, diyaarad sidaa ciidamo laga daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidankan oo horey loogu daabulay Muqdisho intii ay ka socotay doorashada golaha shacabka, gaar ahaan waqtigii uu halkaasi booqanayay hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin, ayaa hadda dib loogu soo celiyey Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in diyaarad ciidamo sidaah ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa ciidanka kasoo daabushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ciidamadan la geeyey dhowr bilood ka hor si loo suurtogeliyo safar uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ku tagay magaalada Beledweyne. Inkastoo aan xog badan laga hayn sababta keentay in ciidamadan oo horeyba Beledweyne loogu geeyey inay amnigeeda xoojiyaan dib loogu soo celiyey Muqdisho, haddana waxaa la sheegay in ujeedadii ciidankaasi loo geeyey magaalada Beledweyne ay soo dhammaatay. Askartan ayaa ahaa ku ilaalinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, markii uu kursiga u doontay magaalada Beledweyne oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee kursigaasi. Inkastoo ay diideen natiijada kursigaasi guddiga doorashooyinka heer federaal, ilaa haddana uusan Fahad Yaasiin ku guuleysan inuu noqdo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka ayaa laga lahaa laba ujeedo. Tan koowaad waxay ahayd in ay suurtogeliyaan safarkii ugu horreeyey ee uu Cali Guudlaawe ku tagay Beledweyne tan iyo markii la doortay, iyada oo ay ciidamada Gorgor, Haramcad iyo qeybaha kale ee ciidanka dowladda ee la geeyey caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ay suurtogeliyeen in Cali Guudlaawe uu si awooda kaga dego magaalada Beledweyne oo laga hortago damacyo ay lahaayeen jabhada diidanaa tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Hase yeeshee xaalka ayaa kasii daray markii ay ciidamada dowladdu halkaasi ka degeen, Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiinna ay booqdeen. Doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne oo ay taalay doorashada 25 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horseeday dhimashada in ku dhow 100 ruux oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, odayaal dhaqameedyo, xubno musharaxiin ah oo kuraas doonayaal ahaa, dad shacab ah iyo askar. Waxa ay dadkaasi badankood ku dhinteen laba qarax oo ka kala dhacay magaalada Beledweyne. Qaraxii ugu weynaa wuxuu ahaa kii sida gaarka ah loogu weeraray Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ruux ismiidaamiyo ah uu isku qarxiyey, kadibna Khasaarihii ka dhashay qaraxa koowaad ee lala beegsaday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, iyada oo lala tacaalayo dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarka koowaad, uu dhacay weerar labaad oo xoogan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxaka oo ka dhacay afaafka hore ee isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne, inkastoo ugu dambeyn lasoo gebangabeeyey doorashada kuraasi taalay oo 24 kursi halkaasi lagu doortay, marka laga reebo kursiga ay horey ugu fadhiday Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo doorashadiisa loo wareejiyey magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Hirshabelle, haddana waxaan weli lagu guuleysan in la xasiliyo amniga magaalada Beledweyne. Iyada oo dhibaatooyinkaasi oo dhan ay ka taagan yihiin caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, taasi oo ka marakacday in kolkii horeba ciidankaasi laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo in kuraas lagu boobo. Inkastoo doorashadii Beledweyne ay ka duwanaatay sidii la filayay oo kuraastii halkaasi doorashadooda lagu qabtay lagu tartamay, marka laga reebo dhowr kursi oo natiijadooda uu muran ka dhashay uuna ku jiro kii uu soo qaatay Fahad Yaasiin, ilaa haddana ay hortaagan yihiin guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Lama oga in ciidamada dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee laga daabulay Beledweyne in loo gudbin doono dhinaca gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii ay guddiga doorashooyinka heer federaal, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamulka Jubbalandba go'aamiyeen in doorashada 16-kii kursi ee taalay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo loo weeciyo dhinaca degmada Ceelwaaq oo ah halka degme ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo. Waxayse wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo aaminsan in dhinaca sharciga iyo awoodda guddiyada looga adkaaday in ay adeegsadaan awood ciidan. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad oo dib ugu laabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo wuxuu sheegay in doorashada ay awood ku qaban doonaan oo lagu qaban doono Garbahaarey, islamarkaana aanay dhici doonin in wax doorasho ahi ay ka dhacdo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo Soomaaliya maamulayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa looga bartay in ay ciidamada u adeegsadaan arrimo siyaasadeed laguna weeraro dhinacyada ka aragti duwan, iyada oo la xusuusto sida ay ciidanka dowladdu uga qayb noqdeen doorashooyin badan oo uu dhiig ku daatay, sida tii ka dhacday Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne iyo meelo kale. Waxaana iminka isha lagu hayaa sida ay ula tacaali doonaan xaaladda cusub ee kasoo korodhay gobolka Gedo oo u muuqata mid looga adkaaday Farmaajo. Dib ugu celinta ciidankan ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ku aaday xilli amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu halis ku jiro, lagana digayo weeraro horleh oo ka dhaca caasimada, iyadoo ay martigelinayso magaalada Muqdisho doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha oo la rajaynayo in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto. Balse ciidankan ayaan la ogeyn inay qayb ka noqon doonaan amniga, xoojinta amniga caasimada iyo in loo gudbin doono gobolka Gedo si ay mar kale uga qayb galaan shaqaaqooyin laga cabsi qabo inuu dhiig ku daato oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Loolankii ugu dambeeyey ayaa ka taagan doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo ay ku tartamayaan in ku dhow 10 musharax oo u taagan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay isku hardinayaan musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, oo uu mid walba aaminsan yahay haddii uu gacanta ku dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka inuu isagu si fudud ku noqon doono madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Musharaxiinta doonaya in ay sida tooska ah dhaqaale ugu bixiyaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegay in ay hadda yihiin dhowr musharax oo kale ah madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageero ka helaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna sanadkan doonaya inuu soo saarto gudoomiye baarlamaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isku dhinac ah ayaa iyaguna wata shakhsi ay la rabaan gudoomiyaha golaha shacabka, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ololuhuna ay wataan musharax kale, halka Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubnaha kale oo isku dhinac ahna ay taageerayaan musharax u taagan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha ugu cadcad ee iminka ka qaybgalaya doorashada guddoonka golaha shacabka ee ilaa hadda shaaciyey hamigooda la xidhiidha inay u taagan yihiin doorashada gudoomiyaha golaha shacabka waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe oo ka socda garabka Sheekh Shariif, Sadiiq Cabdi oo ka socda dhinaca Jubbaland ayna taageerayaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Siciid Deni.
Waxaa sidoo kale isna tartamaya Cabdirashiid Xidig oo doonaya inuu wax ka bedelo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo la sheegay in musharaxnimada Cabdirashiid Xidig oo taageero ka helaya xubno ka mida midowda musharaxiinta uu gadaal ka riixayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo doonaya in uu Cabdirashiid Xidig qaato kursiga guddoomiyaha golaha shacabka si uu isagu u helo boos siyaasadeed uuna u tartamo kursiga madaxweynaha ama uu galo gorgortan uu ku heli karo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu tilmaamay nin ku dheereeya arrimaha siyaasadda iyo wax ka bedelkeeda ah ayaa la sheegay inuu sanadkan doonayo in Cabdirashiid Xidig uu qaato kursiga guddoomiyaha golaha shacabka si beesha uu kasoo jeedo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee Koonfur Galbeed degta ay u hesho kursiga madaxweynaha. Balse loolanka mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya ayaa la sheegay in ay u badan tahay in kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ay mar kale qaadan doonaan xubnaha kasoo jeeda deegaan ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ugu cadcad shakhsiyaadka iminka ka socda garabyada mucaaradka iyo muxaafidka. Dhinaca mucaaradka waxaa ugu horeeya saddex musharax oo kale ah Sheekh Aadan Madoobe, Sadiiq Cabdi, Shariif Cabdallah iyo Balaag, halka ay dhanka muxaafadkana ka socdaan saddex musharax oo kale ah Aadan Saransoor, Xasan Eelaay iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo la sheegay in saddexduba ay ka socdaan dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol. Balse madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Farmaajo ah ayaa waxa ay weli ku kala aragti duwan yihiin musharaxa la dhisi doono labada xubnood ee kala ah Aadan Saransoor iyo Xasan Eelaay, inkastoo uu doonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed in la taageero Xasan Eelaay oo kursi xildhibaannimo kasoo qaatay Kismaayo, horeyna uga tirsanaa golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed, iminkana uu hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la rabo gudoomiyaha ugu sarreeya ee golaha shacabka. Shaqsiga ay wataan Farmaajo iyo Laftagareen ayaa la aaminsan yahay inuu tegi doono ugu yaraan wareegga ugu dambeeya, iyada oo aanay jirin weli wax isbahaysi ah oo mucaaradka dhex maray oo dhan walba uu rabo inuu musharax gaara dhisto. Si gaara kooxda Sheekh Shariif waxay doonayaan inay soo saaraan Sheekh Aadan Madoobe, halka Axmed Madoobe iyo Siciidanina ay doonayaan inay soo saaraan Sadiiq Cabdi si ay u fududaato inuu Siciidani ku guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee xubno uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdikariim Xuseen Guleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa doonaya inay shaxda siyaasadda ee kuraasta sare ee dalka wax ka bedelaan oo uu Cabdirashiid Xidig ku guuleysto kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, taasi oo haddii ay rumowdo tartanka ka reebi doonta musharaxiinta ay Cabdirashiid Xidig isku beesha yihiin, gaar ahaan Siciidani iyo Farmaajo oo ka mid a xubnaha ugu cadcad ee sanadkan u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada guddoonka golaha shacabku waa halka ugu horeysa ee laga qiyaas qaadan doono cidda ku awood badan baarlamanka. Haddii ay mucaaradku hantaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxay ka dhigan tahay inaanay Farmaajo meesha waxba u oolin oo laga faramaroojiyey awoodda baarlamaanka, loogana guulaysan doono doorashada madaxweynaha ee ku xigi doonta tan guddoonka labada aqal. Halka haddii Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasaddu ay ku guulaystaan doorashada guddoonka golaha shacabkana ay ka dhigan tahay in ay weli leeyihiin rajo dib u soo laabasho oo uu Farmaajo mar kale si fudud ku qaadan doono kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, inkastoo aysan doorashada guddoonka golaha shacabka ka qaybgalayn xubnaha aqalka sare oo u badan kuwa ku kacsan Farmaajo, taasi oo ka dhigan xitaa haddii ay Farmaajo iyo kooxdiisu hanato doorashada guddoonka golaha shacabka in ay u harsan yihiin xubnaha aqalka sare oo ka qaybgeli doona doorashada madaxweynaha. Somalilandna xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa deeq dhaqaale waxa ay guddoonsiisay in ku dhow 1000 ganacsato ah oo ku xoola beelay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. In ka badan 988 ka mid a ganacsatadii ay hantidoodu ku basbeeshay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ah ayaa madaxtooyada Somaliland loogu qeybiyey dhaqaale loogu talagalay in ay dib ugu soo kabsadaan oo ay ku yagleelaan ganacsigooda, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Ganacsatada ayaa la sheegay in loo qeybiyey lacago kumeel gaar ah oo loogu talagalay in ugu yaraan ay kusii aas-aastaan ganacsigooda oo ay bilow ganacsi samaystaan, maadaama hantidoodii ay ku gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay munaasabada lagu qaybinayay dhaqaalahan ay xukuumaddu ugu talagashay ganacsatadii ku xoolobeelay suuqa Waaheen Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay mar walba garab taagan yihiin ganacsatada. Dhinaca kale, dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sheegtay in ay naqshadaynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ay si wadajira u sameyn doonaan wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Qoraal kasoo baxay dowladda hoose ee Hargeysa ayaa lagu yidhi: Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Qadar Axmed Cumar, iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay dejinta qaabka ay u ekaan doonto naqshada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo basbeelay. Muran ayaa horey uga taagnaa sida loo dhisayo suuqa Waaheen ee Hargeysa iyo cidda dib u dhiskiisa gacanta ku haynaysa, waxaana iminka ay doodaasi u muuqataa mid soo idlaatay, maadaama ay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa heshiis ka gaareen dib u dhiska suuqa oo si wada jir ay labada dhinac u maamuli doonaan. Ugu dambeynna, dowladda Ruushka ah ayaa dalkeeda ka mamnuucday ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiiro kale, iyaga oo sheegay inaanay soo geli karin Moscow sababo la xiriira mowqifka UK ee dagaalka Ukraine. Waxaa sidoo kale ku jira xubnaha cunaqabataynta lagu soo rogay xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha difaaca iyo siyaasiyiin sarsare oo u dhashay wadanka Ingiriiska, kuwa oo la sheegay inaanay cagdhigi karin Ruushiya. Moscow waxay sheegtay in go-aankan uu ahaa mid looga aargoosanayo cunaqabataynta UK ay saartay tan iyo markii ay gudaha u gashay Ukraine dowladda Ruushka bishii Maarso. Moscow waxay sidoo kale dalkeeda ka mamnuucday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Dowladda Maraykanka, tan Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada kale ee reer galbeedka ayaa dagaal kula jira dowladda wadanka Ruushka oo duulaan cad ku qaaday Ukraine. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.